Meel ku ictiraafsan iyo meel ku taqaanaa ma jirto. Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisii, odaygii Majeerteen dhalay ee caanka ahaa, muxuu ahaa? Halkaa igu soo qora, Cumar Cabdirashiid. Wataa way la socdaan. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa seexay maalintii dhoweyd bayskii ciidamada Maraykanku ay tababarka ku qaadanayeen ee markii Sool uu xasuuqa ka bilaabay Muuse inaga kala kacay. Xasan Sheekh baa saxeexay. Yaa ta adigu? Who are you? Bal horta waxaa isweydiisaa, Madaxweyne Muuse Biixi marka uu ka dego Etoobiya, ma la kulmi karaa madaxweynaha Etoobiya? Marka loo eego international lawga, mamnuuc weeye, waa la casilaya hadduu waxaa ku dhaqaaqo. Wuxuu noqonayaa nin jabhad haysta la kulmay, waa laga xayuunaya xilka. Iska daayaba ninkaa Meles Zenawi, waaba nin kale oo Christianba ama ka soo jeedaba dadka. Okay, ninka ina xayd qaba oo Cabdiraxmaan Sacada oo Sacad Muuse ah, Ismaaciil Cumar Geele la yidhahday, carar bal waa kaase maalin qura sawirkiisa isoo tus isagoo madaarka intuu ugu tegay diyaaradda hoosteeda gacanta soo qabanaya. Waxaan kuu sheega waa been. Muuse Bixi ma qaban karo. Wasiir xayraanaa loo diraa ama maayar baa loo diraa oo soo gelbiya, madaxtooyaduu buu ku sugi karaa, laakiin waa mamnuuc inuu diyaaradda soo taago nin madaxweyne. Muuse Biixi iyo ahlunaara iska badda. Waxaan xasuustaa beriguu Siiraayo soo degay baan Sweden daraaddii uga soo baxay. Ol kibirkaan soo goostay, madaxweyne baa la soo dhaweynaya. Waxaan isleeyahay ol tolo roogga casee loo dhigaya iyo toloba boqoradda Ingiriiska islaantii berigii dhaweyd dhimatay ma iyadaa ka hortegaysa? Ma waxaa loo diri doonaa tolow yaa ra'iisul wasaaraha? Sidaan isu lahaa waxay ninbaa reeru soo hoydo, markaasuu hilib badan bay karsanayeen. Markaasuu tolow yidhi, tolow maleg iyo awlal baa laysu kaa saari, tolow ma neefkiibuu ku xisaabtamayay jirkiisii inta u macaan. Markii dambaa laba tagoogood ayaa loo keenay. Tagooguhu waa xayraan. Deedna ninkii wuxuu yidhi, laba walba isa saarayoo laba tagoogood baa laguu keenay ismaan lahayn buuri. Anigu waxaan islahaa Siinaayo sida loo soo dhoweeyo waad yaabi doontaa, ilan jamhuuriyadda la ictiraafay ee diyaaradda saartay Hargeysa ee SNM ka samaysan ee ayaanu ka soo jeednaa cuqdadland. Waryaa, ila waaniga anigoo basaboor international haysta oo dee maaragtay citizen aan Swedish ahay. Waddadii anigu aan soo marayo kulun buu soo maray isagoo xayraana. Waaba halkii baanu ku sugnay, faraawul yar baanu qoorta u gelinay anigoo labaataneeya. Waa la soo gelbiyey xaafad la yidhaha Whitechapel oo London ku taala ayaaba la keenay. Halkaan islaa qasriga madaxtooyada lagu qaabilaya. Isla maalintaa waxaa madaarka ka soo degay maayarka Muqdisho oo Tarsan la yidhaha, Tarsan, mid Tarsan la odhan jiray, Tarsan ayaa ka soo degay. Bismillah, hadda waa maayarka Muqdisho. Waa Muqdisho xabadi ka dhacayso oo dagaal xabadi ka socdo oo xaggan Al-Shabaab, xaggan kale oo gebgebgeb oo aad arkayso. Wariyo calanka buluugga awood badana, cajaayib! Alla Soomaalinimadu qiimo badana, cajaayib, cajaayib, cajaayib min alcajaayib. Waa ka yaaba arrintaas. Tarsan maayarka magaalada London baa soo dhaweeyaan kuriyo, madaxa baa ka hortegay. Rooga cas baabuurka lagu qaaday, Rolls Royce miyaa la yidhaha baabuurka ugu qaalisan oyoy ayaa lagu sidaa. Madaxweynaha ii dhawaaye qaranka, jabay jabaye waanu qaadayna anaguna, jabay jabaye, jabay jabaye. Bal Ilaah baa kugu dhaariyey, waa bayna sama wal ard. Royal Rice waa kuwa soo qoray. Intay aniga igu yiifayaan halahan guyo Cabdikaariga ugu dhaxariisa. Yaa aniga waxbaad iga faa'iidaysaan. Anigu sida baabulaaga xun ee urayaa ee Dhulbahantowna calaabihin ku yaal Samaroonay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan idiin soo diri doono gebigiinaba reer Gobdoon, kun inan oo reer Gobdoon. Garxajis ceebeeyaa la yidhaha baalkan nadal.
Ummaddii unbuu saawacaaya. Aniga waxbaa laga faa'iidaya. Taiwan baan ula xidhiidhnay kuley. Taiwan xagee Taiwan joogtaa? Taiwan buu kuley. Maxaa Taiwan? Wallahi ilaa Taiwan baa Taiwan baan idin soo doonayn. Marka waxaan doonayaa markaa inaan ka hadlo waxaasoo dhan. Waxaan uga sheekaynayaa qarankani Isaaq laan baa haydana la baxna. Qarankani saddex dhardhaar buu ahaa. Dhardhaar nimankaa Daaroodee Harti buu ahaa, dhardhaarna nimankaa Samaroon buu ahaa, dhardhaarka kalena waa Isaaq. Waxaa intaba noo dheeraayaan dulunay reerkaa la ydhaha Faqashini oo iyaguna dee Hawiyaadee, oo marka hore waa Faqashini, marka dambe waa Caydh, marka dambe waa Habargidir. De waa Hawiye. Hawiye markay naga quusteen iminka waxay kala la soo safteen dee nimankay deegaanka wada lahaayeen gobgabi dhashay. Wallaahi o bilaahi watullaahi, Hawiye niyo bilaash magaca Jaamac Hawiye layguma bixin. Waa lajin weeyaan, waa niman lajannaa weeyaan. Wadaa maxaad samayn lahayd? Habar Jeclayntaa miyay garan weye? Fiqishiniba inuu reerkii uu wax la lahaa la soo safto way ka fursan weydee. Adigu Habar Jeclooy, waxaad dad iskugu xitaan Garxajis iyo Dhulbahantee la heshii, miyaad garan weyde? Intaad Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil aaminayso, Muuse Biixi iyo odaygaa afka qarmuun lee yidhaahdaa Sacad Muuse wuu kacaa ee jeegaanta idinku dul sameeyey. Muxuu yidhi yarkaa Maxamuud Samafale? Wiil Akishaa waan ku wataa. Hob gobtii Akishe, aad baan kuu salaamaya. Fariid, aad baan kuu salaamaya walaal. Soomaalidu waa dahab walaal. Akishow, Madigaanow, Sheekhaalow, alle maxaa gob nala joogo aanu dee wax wada leenay. Imaanka Allah idinka qaado. Isaaqu wareedhe dadka kuwan baad arkaysaa, kuwii waaweynaasay u dulmeen, dadka kale maxay ku samaynayaan? Alla inaad maxaa dad aan maxaa reerkan iga dhaliyay? Wakaa Fariid, Akishe, Madigaan, Gurgure, alla maxaa gob meeshaa ka buuxda. Waa Isaaqii wuu iimaan beelay. Abkay dooli dilow dad nool maasudaha, reer Xamarkaa ku maamaaha. Abkay dooli dilow dad nool maasudaha. Yacni waa adiga arkaya, Daarood unbay kaga soo hadhay. Daarood baan la dagaalamayna. Balbari bulshada ilaah baa ku dhaariya, dhegeysta. Daarood baan la dagaalamaynaa, xaarood xaarood kolba waxbay iska shubayaan. Cay af waa kani mayla ku aamay bay dhahan reer Xamarku. Af noolina wuu hadlaa, ayna wuu ciyaabay Soomaalidu ku maamaada. Fan ayay beri bulshada nagu wareeriyeen. Halkan waxaan ka dhaleecaynayaa, wuu ku jiraa qolkii mid la yidhaahdo Master Africa ay igu soo shacbaxo nadalkaasine. Qol yaroo TikTokgaa buu leeyahay xayraan oo aan 60 qof dhaafin iyo 50 qof iyo 40 qof. Master Africa la yidhaha, waa Sacad Muuse, waa bahal ibni xaaraan oo weliba doqon xunoo Cabdilla Sacdi waxa uu weeyaan baan maleeya. Waxa waa la hayste Nuux Ismaaciil soo hadal qaadin Xuseen Bakar waa gaab umuu iska horaya nadal nadal dhalay. War magacaagii baa la ceebiyey. Ayo qolkaa waxa u soo galaa dumar, afar dumaraa abbaa ku uumsada qolkiisa oo baroorta tollaayay, jabnayay, Daarood halala dagaalamay, Hawiyaha lalaayay, balanballayey, Isaaq baa loo jeedayey, dhimanayey, balanballayey, Isaaq baa waa cadow, Isaaq dadkaniyey, jabnayey. War yaa cadow idinku ah? Yaa idin rababa? War dadka nabadgeliya, ummadda Ilaahay nabadgeliya. Waa jaahilo. Afartaa islaamood ayuu ma doonay magacyadooda inaan sheegsheegay, waa dumare ayaa ku nuursada meeshiisa iyo mid la yidhaha Miltonoo dee ay dhalay oo kuwaas Xuseen Bakorkaan kuu sheegay waa kuwa waa kan wakaalada biyaha iyo waxbay ilmaadiri, waa baagubo oo dee nacasoo meelahan qurbaa joogo, calool weyn calool weyn oo aya oo afartaa dumara ka dhex qayliya haya. Waxaasaa ku nuursada. Anigu mar alla mar waxyaalaha igu badnaa TikTok iga soo maraan ka sheekeynay caawa. Habeen dhaweyd baa waxaan galay qolka Indho, Indho Kaayre, Indho, Indho, Indho Yaasiin. Indho waa Habar Jeclo, islaan Dhulbahantaa baa dhasho, reer Hagar. Saaxiib baanay ninka horta, waxba anigu eed ka sheegan maayo. Dabeedna qolka markaan qolalkaas soo galo, Isaaqu saaran yihiin, dhagac Waa la wada ooyaa. Alla samafalaha dee Isaaqa fog ee cunsuriyiinta, Isaaqa inna waa in aniga ila mid ah oo fiican oo sharaf badan waa 80%. 20 ilmo SNM oo ilmo cuqdad laan oo ilmo qarmi weyne oo ilmo SNMina waa kuway necab aniga. Deedna markaan qolkii soo qabsadeen ku idhahdo, war Hawiye nabadgeliya oo Daarood nabadgeliya, Soomaali nabadgeliya, aniga horta ereygan Soomaali baa layga raacayba, ayay wada tacsi fadhiistaan. Dabeedna mid Habar Jeclaha soo fuulay, magaciisii ma garanayo, wax ugu qornaaye, wuxuu yidhi, "Niyahow, ilmaadeer baynu nahay," buu ku yidhi. Markaa ayn yarkii meesha haystay, "Samafale deji." Yarkii Yaasiniindhaa yidhi, "Aan dejiye." Wakaa soo qoraya, ka waran libaaxa diray, "Aan dejiye samafalaha, ilan hadalkiisa iska celin maysaane, laba libaax unbaan ku dejinayaa," buu yidhi. Mise niyo talow libaax buu yidhi, wixii ma xasuustee. Ilaah baa igu og ninkii waa ogtiin libaaxa qiimihiisa. Waryaa nin qaaliyaanay ninkayni, wallaahi record inaan jibiyey maalintaasaan sogaaday. Ilaah baa igu og waxaan arkuu shaashadii waan sii jeedayoo ma libaax buu ahaa mise labuu ahaa mise saddex buu ahaa garan maaye, shaashadiiyo wada cabaadaysu ma arkay, waaba libaax, libaax miidho baariga. Markaasuu Yaasiini dejiyey. Waryaalayan waan iska ciyaaraya markii maan 10 libaax idhaahda buudhi. Waa ninkii ninka halkaa gaarsiisan baanay libaax lagu dejinayo. Maalin kalena waan xasuustaa qol Isaaqu ku nuursanayay oo ay lahaayeen madaxweyneaanu doonanayna, ayaa yarka Daanshood baa la yidhaha, yarkii qolkaa hayayo ayaa la yidhi, ayuu telefoonka igula soo hadlo. Markaasuu yidhi, "Waan ku soo qabanaya." Asaan ku yidhi, "Haddaad isoo qabato Daanshoodow, anigu wuxun baan odhanayaa un Isaaq labada nin ee soo baxa runtaan u sheegaya. Waxaan leeyahay, war weydinkan dawarsanaya Soomaalida iyo la D5 ay noogu rida Kabtan Ayuub tiinkiisiyo inantii maxay ahayd Fariidda ahayd ee Gabooye, magaceeda muxuu ahaa? Waa inantii xasuusiya tiinkeeda, tiin culus bay ina wadataaye, Xamda Kalgacal ee igu rida, inantii Samaroon ee lajanka ahayd iyanana Jarmal, Heble Jarmal maxay ahayd inantaasina, inantii Fariidda ahayd? May Xamda waan igi sheegee, Xamde waa sheegay, inanta Samaroonna sheeg ee Fariidda ee xidigta Jarmalka ah Buuhoodle team. Waa maxayba weliba inta badan Daaroodka aada loo bariyey. Waxaa ku jiray tiim ha biqlayso oo uu wato muxuu ahaa, Daahir Caasow, noogu rida. War la yaaba, wareerkii Isaaqiya isku kalsoonaa maxay Soomaalidii ay nacayeen u dawrsanayaan? England waa salaamayaa. England waa iyana ku jirtay dadka tiinka England, England show walaashay. War adigu calaa kulli xaal intuu programkii haya yidhi oonu ku heshiinay, uu hawshiisii iska bilaabay, kolba telefoonku igu soo celiyaa, adna shaqadaan ku jiray. Waxaan ku yidhi labada u dambeeya finalka markaa soo qabo. Finalkiibuu soo qabtay. Daahir Cali Sowguna dhakaduu saaran yahay. Aniga Daahir Cali Sow dee waxa laga dhaadhiciyo ninkaas waa Sacad Muuse oo waa mucaarado Daarood ku wataayo, intaasuu nacay. Laakiin waa fariidoo mar beri ama dhaweyd buu ogaado la ninkan Jaamaca Wiyaa la yidhahdaa, waa nin Soomaaliya, haddana hoostuu iga jecelyahay ninkaasiyo, waa wada xidhiidhnaa, waa nin goba. Anigu horta xaggayga waa ka aniga iguma dhacdhaco. Haddaanu xataa dood wada galno, qol soo wada galnona, si gobonimo laa buu ila hadla aniga. Calaa kulli xaal mar keliyuun baa la wada qayliyey, bismillaahi. Shaashadda imise kunoo qof, 6000 baa malaa maraysay. Mar keliya unbay dee reer SNM baa ka buuxay meesha, iyo dee waxay dee waxa lama Muuse Biixi iyo waxa urayaa ka buuxay. Waar samafalaha deji, waar samafalaha deji. Inankii programkii waa wadi kari waayey. Samafalaha tuur. Qaarna markaasaa Daaroodkii iyo Hawiyey iyo ummadii Soomaalidina markaas inaan samafalaha daa. Waryaa niyow, ninkayga ma shuucaan caanale baaba noqdayba. Markii dambe waryaa ayuu miska yidhi, waryaa Isaaq, Isaaq yaad ka tahay samafalow? Waabuu i tuurayba. Ninka ragii waa ninka saa looga boqo, isaa looga goojiyo. Anigu Isaaq haddaad tahay waxaan kaaga qiimo fiicanahay. In badanoo ila qiimiyi way jirtaa Isaaq oo goba. Anu Isaaq oo dhani waada saa ku odhan maayo. Waxaan kaaga wanaagsanay anigu waxaan wataa Soomaali oo dhan. Xamar haddaan iminka isku soo sharaxo wasiir, Ama madaxweyneba xataa israada ka noqo Xamar, daqiiqadaa igu qaadan mayso, wuxuun baan ka noqonaya. Waayo Soomaali dee macallinna waan ahaayo Yurubta Soomaali badan baan wax baray, Soomaalina dee waxbaan gashaday. Wejiga wanaagsani, kalmatu dayba waa sadaqa dee. Allah ha ku barakeeyo walaal. Waad mahadsantay. Dad aad u qiimo badan ba ayaa qolka ku jira. Hana lay soo duceeyo. Happy New Yearka waxaan u sharaxanay madaxweynaha TikTok ee ummadda Soomaaliyeed. Qolkaygaana ku qabanaya, waayo waxaan diidayaa inay kuwa xune wax tuurtuuraya ay nawaalaan. Qolkaygaan ku qabanaya, kolley dad qolkayga laftiisaan ku qabanaya. Waxaan mamnuucaya waxaan idhaha coins. Waxaa lagu kala baxayaa yes iyo no-da, tan yaree la tuuraya, buulkaasaa lagu kala baxaya. Ma doonaya inuu kharash baxo, ma doonaya inuu waxan dhaco, ma doonaya in la isugu faano, ma doonaya dadka Soomaalidu inay lacag iyo buuq iskugu faanaan. Xataa anigu shilinka dooni maayo, laakiin si asluub leh in lagu kala baxo coinska bahalkaa la tuurayo. Coins maaha waxaan la tuurayo, buulkaa la tuurayo oo keliya ayaan isku dayaya hadduu Alla yidhaahdo, oo weliba anigu aan gacantayda aan ku maamulo, oo ciddii sharaxaysa doonaysa inay madaxweynaha isku sharaxdo hayse soo diiwaan geliso. Waa kaa WhatsAppkaygu, bahalkaygu halkaa isku soo buulkaasaan tuuray ahaa, halkaa iska soo diiwaan geliso qofkii doonaya inuu Soomaali madaxweyne u noqdo, oo weliba qofkaasi uu noqon doono qof ummadda wax ku soo kordhinaya, maaha qof cay ku soo kordhiya, maaha in loo kala bursanaya Hawiye, Isaaq, Daarood. Waxaas ma jirto aniga xaggayga. Anigu waxa weeye waxaan doonayaa hadduu halkaa qof kale, anigu waxyaalo badan oo qurbaha kusoo bartay Sweden oo horumara baan wadaa oo Soomaaliya oo dhan doonaya inaan baro. Qofkii markaa aniga wixii aan soo bandhigo wax ka badan soo bandhigaya ee iga badiya waan u hanaynayaa, waana siinayaa. Marka taana ha laygu soo duceey. Arrinkaa diyaar maytiin? May dooranaysaan? Haa soo qora, haa iyo may. Aan tuuraysa wixii yaraa waa balilaa. Xaggee laga tuuri jiray? War wixii xaggee laga tuuri jiray? Toob taraysada miyuu ahaa? Tan miyuu ahaa mise kan buu ahaa? Sug bal hadda aan tuure. Iminkaan tuurayaa. Qosolku haa weeye, macalin waa ku dooranaynaa. Oohintuna waa maya ee ha ku xiiqin, meeshana iska fadhiiso. Ilmo Muuse Biixi weliba meesha way ka buuxaan. Qosolku haa macalin waan ku garab taaganahay, guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed waad u qalantaa. Oohintuna maya, maya macalin, hay nagu dawaqin.